بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Imaam Abu Daawuud sunankiisa wuxuu soo saaray xadiid saxiixa. Nin saxaabiyo jaliil la yidhaahdo Qays ibnu Abi Carasata radia Allahu canhu wa ardaa wuxuu leeyahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam baana soo maray annagoo suuqa joogna. Waxaana la odhan jiray buu simsaar, macnaa simsaar af Soomaali ahaan waa dalaal. Fasamaana biaxsana minhu. Wuxuu leeyahay nabi salaam magacii waa naga bedelay oo magac ka qiimo badan buu noo bixiyey. Marka wuxuu leeyahay simsaar waa dalaal. Kelimada simsaar waxay asalkeeda af Carabi ma aha. Simsaar ama dalaalku waa qofka u dhexeeya baayic mushtari, kan wax gadanaya iyo kan wax gadanaya, kan wax gadanaya iyo kan wax gadayo. Marka camuulu ka qaadanaya, xaq buu leeyahay inuu maxaa lalahaa, ilaan dadku maxaa nin walba qofka wax iibinaya war umahay, qofka wax rabo dadka mooga. Marka dadkay u dhexeeyaan oo maxaa lalahaa wax u kala gadaan, marka xuquuq bay leeyihiin. Marka nabi salaam wuxuuna yidhi buu yiri: yaa macshara atujaari, ina albayca yaxduruhu allagwu waalxalifu fashuubuuhu bisadaqa. Marka wuxuu leeyahy nabi salaam magac fiican buu noo bixiyey. Magaca waxa weeye yaa taajir, yaa macnaa yaa macshara tujaari, dadka kan wax iibsan iibinaya. Taajir Soomaalida waxay taqaanaa ninkii lacag fara badan haysta, fulaan taajir waaye. Laakiin af Carabi ahaan taajir waa qofka wax iibinaya. Waxa uu iibinaya ha yaraadeen, ha badnaadeen, malaayiin haysto yuusan haynin, qofka macnaa wuxuunu iibinaya waxa ugu yaro adduunka la iibiyo. Laga yaaba qofta marka arto inaanay qutriyo qoyan ka soo gelayn, macnaa qof macnaha dhaqdhaqaaq samaynayo, tijaaro samaynayo. Marka wuxuu leeyahay magac uu nabi salaam simsaar wuxuu noogu bedelay tujaar. Marka magacaasa wuxuu leeyahay ka qiimo badan kan, laakiin waxba hadda dhibaato ku jira qofku in maxaa lalahaa la yidhahdo. Marka wuxuu yiri tujaar yahay, nabi salaam waxa uu ku yidhi beeca marka wax la iibinayo waxaa goobjoog noqdaa oo daa'ima dadka wax iibinaya laqwi, hadal maxaa lalahay oo aan loo baahnayn, iyo dhaar. Dhaar bay ku kabaan daa'iman wa abadan. Wuxuu leeyahay dhaar, Ilahay baa ku dhaartay, saasay noqotay. Waxaa laga yaaba marka qaarkood inay beentiisa ay tahay. Walidaalika dadku marka ay u rumeeyaan. Walidaalika nabi sal xadiid kale waxaa soo arortay dhaarta lagu gado, maxaa la dhahay, beeca lagu gado, sax qofkii lacag buu helayaa, laakiin mumxiq albaraka, macnaha maxaa baraka, lacagtaasi baraka male. Waxaa laga yaaba qofkii in dadka ay u rumaystaan wuxuu shan ka soo bixiyey, wuxuu ku dhaaranayaa tobanaan ka soo bixiyey, laba labaan ka raadinaya, shilin baan ka raadinaya buu leeyahay. Bacdama uu marka laga yaaba inay shan iyo lix iyo toddoba uu ka hela dhici karto oo dheeraada, laakiin dadku marka beentii uu marka uu ku dhaartay bay dadka u rumeeyeen oy wax ku siiyeen. Marka waxa barakadii baa ka tegey. Marka salaam marka wuxuu yiri markaad wax iibinaysaan daa'iman been ama dhaar iyo hadal laqwiya oo aan loo baahnayn ayaa yimaada oo meesha ka dhaca. Marka wuxuu yiri fashuubuuhu bisadaqa. Nabi wuxuu yiri beeciina waxaad ku kabtaan ood ku dartaan ood ku barxisaan, wuxuu yiri sadaqa ku barxiya. Marka in wax la barxo mar waa la ogol yahay, marna lama ogolo. Marka la ogol yahay macnaa barax, markay gurigaada aad joogtid, hadday caanuhu yar yihiin ama marti ay kuu timaado, inaad biyo ku darto wax dhibaato ku jiro male. Haddii aad adiga cabayso ood biyo ku darsato wax dhibaato ku jiro male. Casiirka guriga ku yaala haddaad biyo ku barax ku buuxiso wax dhibaato ku jiro male. Hadday marti kuu timaado, martidii maxaa la badan tahay, wixiina yaryihiin, inaad ku baraxdo wax dhibaataa male. Wax walba oo la saliid ha noqoto, subag ha noqoto, wax walba markaad isticmaal adiga isticmaalayso wax dhibaato ku jiro male. Laakiin marka la diiday waxa weeyaan haddii aad beec geynayso, haddaad suuq geynayso caanaha inaad baraxdo shareecadu ma ogolo. Haddaad malab suuq geynayso inaad wax ku qasto shareecadu ma ogolo. Haddaad saliid gadayso inaad wax ku qasto shareecadu lama ogolo. Xataa raashinka caadiga inaad dadka khiyaamayso wax ku dhex darto shareecadu ma ogolo. Marka waxa aad gadayso haddii aad beec ula jeedo waxa waajiba maxaa la. Walidaalika waxay wariyaan qiso Sayidina Abubakar Cumar radiallahu canhu ardaa, habeen asagoo magaalada Madiina meeraysanaya oo magaaladu daa'iman asagii askari asaga magaalada wareegaya, qofka xanuunsan, qofka jiran, subxaan Allah. Markaasaa gabar baa hooyada waxay leedahay, hebeley, subaxii waa dhow yahay, hooyadii maxaa caanihii biyo ku dar si subaxii suuqa loo geeyo. Markaase waxay ku tiri Sayidina Cumar waa diiday warkaasi, Sayidina Cumar waa diiday.
Wuxuu laguma dari karo. Markaasuu tiri, ma Cumar baa annagana maqlaya? Cumar masaa naga warray meeluu madaa waray naga warray. Markaasay tiri, haddii uusan Sayidina Cumarna maqlaynin, Ilaah allihii Cumar iska lahaa, Rabbi Cumar baana maqlaayo. Sayidina Cumar marka waa maqlayay sheekada. Riyaa marka waxay weriyaan subax marka waa uu beriyey, wiilashiisa u yeeray, wuxuu reerkaa guri baa joogtee, gabar baa joogtay, aan uga doonaa dadku kii aan la doonaa. Wiil Caasim la yidhaahda ayaa ogolaadaa layidhi. Waa guursaday, gabar bay u dhashay, gabadhii gabar bay sii dhashay, gabadhii waxay sii dhashay ninkii maxaa la dhahay reer Bani Umaya ee qiimaha wadaa ee amiir almuminiinka noqday, Cumar bin Casiis radi Allahu anhu. Cumar bin Casiis hooyadiis Cumar baa awow u ah buu ku abtirsadaa. Subxaan Allah. Marka waa mujeeda, marka barakada iyo khayr qofku markuu xalaal uu cunayo ama uu ku dadaalayo, Ilahay waa uu barakaynaya. Marka kelimada yarka waxaan rabay inaan naftayda xasuusiyo. Marka dadka tijaarada ku jira, beecmushtarka ku jira, inay Ilaahay ka baqdaan oo waxay samaynayaan ay yaqaaniin waa laga maarmaan. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.